Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. He, welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaame. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelinta mid wax idiin tarto Allaha ka yeelo, aamiin yaa Rabbi. Ka raali ahaada hadalkayga hadduu marmar u qaab eg yahay inuu degdegayo, taa ka raali ahaada. Midda kale, waxaan idinka codsanaa haddaad ila soo xiriirtay oon qoraal aad tahay oon block saaray, iga raali ahow. Dhaqsi haddaad soo noqon karto soo noqo, haddaad soo noqon karin iga raali ahow. Number cusubaa qadka kusoo jiro oo dabiibka laga ballansado oo ballanta oo keliya ah. Haddaan kuwa kale kaa blockay ama aan beri isku dhacnay ama somehow aan isweynayba, raali ahow. Kaas markaa soo gasho, cod iska soo hormari, salaan buuxda leh. Anigu dadka dadka salaamaan jeclahay, dadka dadka u duceeyaan kasii jeclahay, dadka xasilkaa oon aniguba xataa kusii qalbi diirsado wanaagooda iyo macaankoodaan jeclahay. Marka aan isku kaalmeyno, aan isku soo duceyno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, taas waa taas. Midda kale, marka su-aalaha lasoo dhiibto, su-aalaha qaar waa wax u leh qiimo dadka oo dhan. Qaarkood waa su-aalo aada u wanaagsan oo Ilaahay waa kurbafayda ee dadka qaar ay ku kurba qaboobayaan. I mean, kheyraad badanaa ku jiro wax aad nervous ka ahayd oo marka lagu fahansiiyo aad leedahay, "Walle waa run, alxamdulilah, Ilaahay baa i haleeshiye videogaas aadaa u jeclahay ama hadalkaas ama fikraddaas." Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waxaan rabaa fikraddan oo qaaliya, fikrad qaaliya waa fikraddan, inaan fikraddan qaaliga bal isla dhageysano. Marka adigana garaawso. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray, alxamdulilah, waxaan nahay dad islaama. Wax badanna waa inaan qadarta qaadanaa. Ilaahay wax ka weyn ma jirto ee wax la weydiisto. Ibni aadan markay kusoo aroorto, ibni aadan qaabkoo wax u macaamilo, waxaa laga yaabaa inay kaa caraysiiso, waxaa laga yaabaa inay kaa nixiso, waxaa laga yaabaa dayrada inay ku qalbi durjiso. You never know. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Mararka qaar waxaad mudaa marka loo tago dhaqaatiirta fertilityga qaarkood lagu ammaanay inay yihiin kuwa ugu sita waddanka, markaad u tagto ay ayagii dayriyaan, inaanba iska aamino dayradoodii. Waayo dhakhtaradii horay u maray markay ku dhahaan waxba meesha kuma haysid, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Okay, aniga waa ii dhammaatay, waxba meesha kuma hayo." Waayo dhakhtarku kaama wareysan lifestylekaaga, cara iyo ciil ku gaaray, dhafar iyo oon ku gaaray, danyari, nafaqo aqoon darro, jimicsi la'aan, da'daada, xataa inkaarna gaartay. Qaarkeen waa inkaarsanay. Waa aragteenoo dadka waa la xamana, waa aragteenoo dadka waa la xasdaa, waa aragteenoo dadka waa la maquusinaa, waa aragteenoo ragga waa la iska furaa ama guurka waa la burburinaa, waa aragteenoo qaaraa doonimaa diiday, qaaraa jacayl baabi'iyey, qaaraa wacad beena galay. Kaala aragan kuri adduunyan soo khasnay, ahdina gaartiyo, juhdina gaartiyo, iga tagtina gaartay. Nabsi nabsi waa maguuraan kaloo suulka kaa galo, Soomaaliyaa tiriyaa. Khayr Allah siiyo. I love you so much. Programmadeena caadiga markaa daadihina, wallahi waxaan jeclaa anoo faraxsan inaa idiin daadihiyo, anigoo energy haa inaa idiin daadihiyo. Waayo markaan hadalkaagii dhageystay ama hadalladiina dhageysto, waa marka waxaan khibrad adduunka ka haayo aan lasoo kala baxayo. Gabadhan waxay tiri, "Reer Maraykan aan ahay, Maamuwaano, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, reer Maraykan aan ahay. Waxaan tegay," tiri, "dhakhtar aad u wanaagsan." Inta kama sheegi kara magaciisa. "Waxaan tegay dhakhtar aad loo ammaanay. Dhakhtarkiibaa anigii iyo wadaadkaygiiba wuxuu nagu yiri, labadiinaba waa idin dhammaatay, asna waa damage, adna waad kasii daran tahay." Waxaan ka tagnay, tiri, guriga anagoo faraxsan, gacmaha is haysano, labisan, ducaysanay, baashaalayno, waxba naga qasnayn. Waxaa lasoo noqday, tiri, Aniga oo indhahaba kala furi karin, ya anoo indhaha kala furi karin, tiri, oohin, cunno aan cuni karin, korkay dubaaxinayo, waaga igu barye. Dhiirigelinta iyadoon gaar lay siinin janaladaada taallo ayaa Ilaahay qalbiga iigu celiyey, iyo anoo Qur-aanka Ilaahay u cararay, iyo aniga oo isiri ibni Aadan wax mahaayee ha quusan, Ilaaha wax baxshe. Aadaan usii boodaa waanooyinka channelkaaga yaala, noo soo badi. Ilaahay wuxuu noo qadarayay, tiri, inaan haysano maanta saddex ciyaala oo aanan naloo beerin. Maalintaan dhakhtarkaas tegaynayna, maamoy, annaga diyaar waxaanu ahayn inaan lacagta IVF shubno, maadaama si caadi wax noogu qabsoomi waayaan. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, tiri maamo, maanta haddaanan shiilin inaan berri wax shiilayo. Ceeb inay ila ahayd hilib kalaankal ama muqumad haddayna ii jarnayna ceebay ila ahayd. Tarmuuska shaaxa oo qudaar laga buuxiyo, sokor laga buuxiyo, caano adag lagu karkariyana hadduunan ii karsanayn maalin, maalinta labaad waa ii karsan yahay. Waana u xiisoon jiray shaaxaas la-aantiisa. Waaratan shaaxa adag dadaa jecel Soomaalida. Xanaaqa iyo qaylada iyo waxa hadbasay ii qabataan diyaar u ahaa, laakiin maalintan ku bartay waa ka baqdaa, waana ka xishoodaa. Ilaaha laga baqay, caafimaadkaygaan u baqdaa. Waxaan ogaaday, tiri, jirka la nafaqeeyo in uu wax dhali karo ama wax curin karo, dadka ducaystana Ilaahay inuu usoo duxin karo. Oohinu hadday dhammaanayso maalintii laygu yiri ukun ma haysatid ayay iga dhammaan lahayd. Wadaadkayga ama soojkayga Ilaahay baa leh, waa nin u dhashay farxaannimo. Hadalkii baa ka guuray, juuqduu gabay, wuu i fiirin kari waaye, anna asna waa fiirin kari waaye. Alxamdulilah, muddo isla tacaalka bacdi waa saxanay. Hadalladaada ayaan wax badan ka dhex fahmay, wax badanna dabiibkan ka fahmay. Dadkeenna inta ay ka dahaaran tahay, Allaha daaha uga qaado dantooda, Allahana na asturo, Allahana noo sahlo wax kheyr leh. Maasha Allah, gabadhaa sheekadeeda waa ay deeqday. Ilaaha ilmaha siiyey, Ilaaha farxadda siiyey, Ilaaha caafimaadka siiyey, Ilaaha niyadda u dejiyey. Meeqaa haleeli weyse niyadda oo u degan, qub iyo qac shaydaan ka dhex shaqeeyey, ayagoo awalba ilmana haysanin isna sii dilay kuna kala tagay. Dantu dadka waystustaa. Walaashan kale waxay tiri, maamuwaane, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, waxaan ka mid ahay saaxiibada dabiib iyo dadaal ku jiro. Anigu waxaa lay daba dhigay waxa loo yaqaano dilan ama early pregnancy miscarriage. Weligeyba ilmahaygu 4 bilood ma gaarin. Positive to negative aan fariistay. Haddaan dhaqaatiirta u tegayna, waxaa laygu yiri waxaa idinka qaldan chromosomeka. Marka hore waa ku wareeray, markii dambe aan fahmay fibroid yaryarna riximkay ku dhex jirtay ama ku jirtaaba. Hase yeeshee waxa dhacay, anigu cidna igama wareysan dietkayga, adiga un baan kaa maqlay isdabiibooy, isla tacaalooy, isnafaqeeyoy. Markaan kusoo dabagalayna wax ayna Soomaali dhadhamin oo dhanaad ii tilmaantay. Markaan raad raacayna, automatically caafimaadkayga, caafimaadka odagayga waa isbedelay. Odagayga wuxuu qabay lafa xanuun muddo dheer, wuxuu kasoo shaqeynayay truck ama lorry. Da-diisu ma yaro, waa raggan 40 iyo waxa ah, 50-ka sii cagacageeyey. Iskuma rooneyn. Dadka gaajada xamili kara waaye saacada aad u fara badan. Waxaan baranay nafaqo, waxaan baranay isku roonaasho, waxaan isi saarnay Qur-aan, waxaan raadsanay xal inaan bareeg ka qaadano uur qaadisti, maadaama aynan dhibaynin. Ilaahay wuu nala garab galay, gabar yaraa noo dhalatay. Waxa marka aniga iska kay bedelay oon arkay waxay tahay wax badan oo igu soo kordhay oo nafaqa ah oon shalay qaadan jirin. Awoodana Ilaahay baan u daayay. Ilmaha hadday ii qoran yihiin inaan dhalayaan aaminay, isla tacaalkana waa labalaabay. Alxamdulilah, muddo gaaban gudaheed uurkii markaan qaaday ma sheegin, dhakhtarna ma raadsan, Maadaama caafimaadkayga uu wacan yahay, waxaan jeclaystay in aan joogo bisha koowaad, bisha labaad. Farxad waa isceli waaye. Bisha saddexaad dhakhtarkaanu sheegay, scan-aa lay saaray, ilmo yaroo nabad qabo ayaa laygu sheegay. Qur-aanaan isi saaray, sadaqaan la baxay, Ilaahay ha ii aqbalo. Marka mama waa ducaystay, ehel intii iigu dhawaanu sheegay. Alxamdulilah, caadiyaanu umulay, maalintay maalinteyda noqotay. Gabar walbana waxaan dhihi lahaa, isdeji, adiga iyo soojkaaga oo isku nabada waa muhiim, adinkoo duceysta waa muhiim, adinka oo Ilaahay baryo waa muhiim, adinkoo isnafaqaya waa muhiim. Muhiimadda dhankeeda le raaca, walwalka yareeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu ku siinaa wiilii gabar waa la qaadaa. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Mama, awlaad kaloo kheyr qabta Allah kusii, beebidaada Allah kuu xifdiyo. Maasha Allah. Walaashaan kale waxay tiri, dabiibkan ku jiraa. Maama waana waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, aniga iyo adiga juhdi badanaan gelinay qaabka aan dareemayay markaan kuu imid. Mama, waa ogeed, waxaan kasoo baxay furiin aad ii qalbi jebiyey, oohinteydaa dhammaatay, gaajaan isku soo dilay. Waxaan isdhahayay gabar dhuubanaa qurxan, gabar dhuuban ayaa maaragtay xayi ah, laakiin waxaan dareemayba oon gadaalna ka ogaaday dhuubnaantii ba'need inay ugxaantaba iga bi'iday, hormoonka iga baabi'isay, dabeecadda iga baabi'isay, soojkii i qabay berigaas igu dirtay. Anigaa noloshayda soo qarribay, laakiin aniguna waxaan u maleynayay inaan wax xalinayo. Mama, maanta alxamdulilah, weight-kayga waa ku faraxsanahay, hormoonkayga waa ku faraxsanahay, dabeecaddana waan canaantaa. Weli ku dhihi maa waa macahay, weli ku dhihi maa waa macahay, laakiin waa canaantaa. Oo maasha Allah, guushaada Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo. Way fiican tahay xataa markaan wax fahano inaan cafis dalbano, hadday tahay nin furay, hadday tahay reerkeeni oon la qayqaylinay, hadday tahay xataa nafta hadda ka bacdi canaano, Ilaahow i cafi dheh. Waxay noqotaba hawsheena mid isku toosta Allah ka dhiga. Maama, maasha Allah, maasha Allah, horay u socaan ku leeyahay, Ilaahana ku gaarsiiya guushaada, maasha Allah. Walaashan kale waxay leedahay, maama waana waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, anigu da'deeda waa horeysaa, Ilaaha i gaarsiiye, maasha Allah. Uqdad fara badan aan ka qabay da'da horeyso iyo inaan dan la gaari karin. Alxamdulilah, dabiibkaa ka mid ahay. Hadda waa fahmay meeshay wax ku socoto. Aad ayay iigu howl fududahay online ka adeego, nafaqadaada cun, shaqada u qaado, isku rooroono. Waxaanba u malaynaa inaan si gaara nafteyda usii jeclaaday oo haddaba aan waaye aragsaday oo wax iga qarsoonaa Ilaahay i tusay. Thank you for your support. Kheyr Allah ku siiyo. Isku roon ma ruqato, dhankeeda iga day. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Walaashan kale waxay leedahay, maamaa waa ku salaamay. Kulligiin guula idiin rajeynayaa, soo dhawaada. Walaashan kale waxay leedahay, maamaane waa ku salaamay. Aniga ilmo Ilaahay waa i siiyey, ilmaa laygu qalay, qaliinkii ka bacdi ilmo kale waa dhali waayey, oqodad nafsiyaan ka qaaday. Dhakhtaraan u tegay, ugxaantaydii ku dhageen, hal tubbaa xirantay bay dhaheen, hormoonkii baa isku yaacsanay dhaheen. Waa wareeray. Dabiibkan u soo cararay, muddaad ila shaqaysay. Alxamdulilaah, anoo rajo beelay, Ilaahay hormoonkayga waa ii toosiyey. Ilmana Allaan ka sugaa siyaado, kuwa joogana Allah saalixiin iiga yeelo, intii islaami ee siyaado rabtana Allah siiyo, oon anigu ka mid ahay, inta haysatana Allah u barakeeyo. Mama, thank you, waa mahadsantahay. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Murta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, walaashaan kale waxay tiri, maama waa ku salaamay. Salaanka bacdi, qof kasta muraadla u duceyna, Allah u sahlo. Anigu muraadkeyga waa helay, alxamdulilah. Waxaan ku soo maray 2018 dabiibka anoo guurdiida, waad i canaanatay. I don't know if you remember me or not. Habeenkan ila shaqeynaysa waad i canaanatay.
Habaryarey macaaney, taladaadii waa qaatay, qur-aana isi saaray, alxamdulilaah. Yar iska kay daba socday oo Ilaahay uu ii xifdiyey oo hade qof lasii daba socdaba maahe. Maxaa qaylaa, maxaa yasmaa, afxumo waa igu dhammaatay berigaas. Yarkii unbaan bajaani siiyey, alxamdulilah. Bacdal qur-aankeygii waa u sheegay, waxaan ku yiri wax badan iga qarribanay, caadada ka kowtahay, dhib malahu yiri haddaanba adiga ku hela. Wiilkii ku dhammaanay 6 bilood ka bacdi caadadii isa saxday. Ka waran gabartaadii waa uur, Allah u adkeeyo, wiilaan sidaa, maasha Allah, ii soo ducee, I love you. Oh, maasha Allah, yaa Allah, Ilaaha ha ku siiyo, Ilaaha ha ku xifdiyo. Marka waanooyinka dhegaysanaysiin, talaa tala ka baxda weligiin ma maqasheen? Dadku markay wax haystaan, reer iyo ubad iyo ilmo iyo adiga kuma ogo, adigaan guurdiidka, adigaan nafaqadiidka, adigaan caafimaadkaadi ku rogmayn, ma ku ogo, cid ku og ma leh. Dariiqaas haddaad kursi iska dhigato, dadka hagaaga, dadaa iska hagaaga adduunka, dadna waxay u socdaan waa ogyihiin. Marka lagugu soo leexdo, lagu yiraahdo dantaada fiiri, dantaada u kac, dantaada ogow, jaaniska ka faa'iideyso, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si kal iyo laaba u dhahaan thank you, Ilaah ay kaa soo diray, intaasaa noolaa, cidnana danteeda kamay hadlin. Haddana waa kanaa, finally, alxamdulilah, I have qof waqtigeeda waqti naga siisay oo dantaada ogowna dheheyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ay siiyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waanooyinka haddaad jeceshiin, fadlan suulka kor ugu taaga. Sidoo kale comment fiican oo duca la noo reeba. Qisada aa kasoo martay caafimaadkaaga iyo dhiirigelin intaad adiga naftaada siisay, Ilaahay ka sako, waa nala share gareyn kartaa. Dad baa soo maray xanuun, dad baa soo maray furiin, dad baa soo maray maseer, dad baa soo maray family ciriiri gelinayo. Waayo dabeecadda Soomaaliyeed ma wada maco, Allaha maceeye. Waxuu qofka fursadaa la siiyaa, qofka waa la dhegeystaa, qofka wuxuu dhegeysto jaanisaa la siiyaa. Hadda videogaanaa sameynaa oo dhegeysiga ah, laga yaaba inaad ku nasato, laga yaaba inaad ku qala saxato, laga yaaba inaad Ilaahay xataa ugu xamdido, tira alxamdulilah, aniga waxba igama qaldano, iyo inaa istiraado wallahi ani culaysya iska kee haysto, Allah iga dulqaado, Allah ii qafiifiyo. Aamiin yaa Rabbi. Gabar kasta way jeceshahay guuray ku nagaado, gurigay ku nagaado, ilmo caafimaad qabo, ilmey weheshato, guri buuxo, nolol wanaagsan, nolol ay ku faraxsantahay daqiiqad walbe. Qof kasta waa naftaadoo kale kasoo qaata. Marka aan isku duceyno, qof walba halkuu ka ciilan yahay Allah ka ciiltiro. Saaxiibadeeda qaaligaa tihiin, wax badan oona xataa aniga idinkala shaqeyn inaad ila share garaysaan waa waaye aragnimo. Waxaan maasha Allah annagoo isku da ahayn, oon isku wadan joogin, oon isku dan ahayn ayaan haddana iswada baranay, oon iswada naqaanaa, oon arrimo hoosoo inoo private haween ahaana aan share garaynaa. Marka intaan kaa weynaha kuu wax sheegayaa waaye, waa intaan kaa khibrad badanahay unbaan kuu soo celiye, adigana iga qaada haddaa iga qaada kartid. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Ii soo dhawaada. Walaashaa waxay tiri maamaana waa ku salaame. Commentka privateka aan aqrin wayayaa. Waxay tiri maamaana waa ku salaame, adiga iyo akhyaarta sharafta la dhammaantiin waa idin salaame. Magaceyga waa gabar Soomaali, magaceyga waa gabar Soomaaliyeed. Aniga waxaan kaa faa'iiday markaa joogto qolkii Umaahatal Khayr, ilaa iyo markaasna waa ku daba socday. Maasha Allah, waa la dhihi karaa ilmihii la dhalay ayaa dhulka ka kacay. Yaa waa dhihi karaa qaangaar, laakiin ilmihii la dhalay by then ayaa maasha Allah maanta ciidan ah. Haddee Umaahatal Khayr inta kumiya long time waa qolaan beri ka shaqey jira, waayo conference roomyada la dhageysto detailkooda maha, laakiin haddaad Facebook gashaan maybe inaad ka heshaan oo xagga ka dhageysataan walaalahaas kheyrka qabo. Ogaantee qolalka waa u shaqeynaya, laakiin waayahan war uma hayo, sanado badan war uma hayo. Waxay tiri maamaa waxaan dhageysan jiray barnaamijkii dabeecadaha ee soo geli jiray subaxa Khamiista oo Isniinta, ma xasuusto, labadaas subax mid unbuu ahaa, early in the morning soo geli jiray. Waayahan ma arag barnaamijkii dabeecadaha oo fursad la siiyo. Kheyr Allah ku siiya. Anigu waxaan isku saxay barnaamijkaas, waxaan ka faa'iidaystay barnaamijkaas, waxaan ku helay aniga oo aad iiga soo jajabtay dabeecadeydaana dadoo dhan igu dirtay. Hadda waxaan la jeclahay dadka ku dhagaysto, maadaama aad noo samaysa meel aad ka hadli karto ood xorriyad u tahay, dabeecadihii ma noo soo celin kartaa? Aniga number one fan aan u ahay programkii dabeecadaha.
Mama, please, please, lama qiyaasi karo inta aan ku bedelay afkayga waxa ka soo baxayay dabeecadaha brograamkii ahaa. Adoo daalan, adoo hurdaysan, adoo daahsan, iyadoo tahay aroor hore, qofkii hurdada nooga soo kacaa ahayd. Thank you. Aniga dadka ay igu dirtay dabeecaddeeda faraha laguma tirin karo. Qaladkayga inaan saxay way ila tahay. Cafis badan anoo iska hordhigay, Ilaahayna weydiistay, ummaddana ammaan siiyey. Waxaa loo yaqaanaa anigoo kale gabadha ah gabar kulul ah. Heblaayo waa san, maxay tiri? Heblaayo waa libaaxsan ka taabtay. Gabar kulul ayaa laygu qiyaasayay. Haddana qof qaboobaan ahay. Heer aan maqlay xataa xan aniga leeleeyahay, heblaayo ma degtay, oo faamiliga lagu leeyahay heblaayo ma degtay. Marka malaha markaan yaraayaan fududaaya, markaan weynaadana xanaaqaan ku darsaday, laakiin qaladkayga yaa i tusaaya? Anna ma arag. Dadkuna canaan unbay afka ila soo galaya, anna afkaan soo goosanaya, dabadeedna qubii qac aan dhex meeraysanaya ilaa waanooyinkaaga aan dhagaysto oo ciladaha dabeecadaha aniguba aan dhexgalay oon maanta wax badan ka aqoon kororsaday ciladaha dabeecadaha. Wayey way, hadday gabar walba ogaan lahayd soo ismay saxdeen intay maanta dunida taagantahay. Oo miskiin habaryar, yes, wallaahi way fiicnaan lahayd in laysi saxo. Afkeena waxsan Allaha ka keene. Haye, waa kaasaa. Barnaamijyada waa special. Gabdhuhu waxay soo gudbiyeen aan idiin aqrinaya, dhagaysta. Qalad hadduu jiro iska saxa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qalbiga biniaadanka waa la hantaa, ibni aadanka shartooda waa laga ducaystaa, khayrkooda waa lagu ducaystaa. Dabeecadaada macaana ummadda kugu darto. Horaa waxaa loo yiri dabeecadaadoo qaldan dadka waa kugu dartaa ama waa kaa dirtaa. Waa dabeecadaada, dadka way kugu dartaa ama way kaa dirtaa. Marka dabeecaddeena mid wanaagsan Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hubaal dadka qaarkood waxba lama fahansii karo, tooda u cad, waana ceeb inay taada kuu caddaato. Marka qofkii dabeecaddiisa saxay ee guusheeda gaaray ee macaanteeda dhadhamiyey ee ummaddii la heshiisa ee maanta dabeecad wacnaan lagu qalbi jeclaanayo waa qof nasiib leh. Nasiibkeena Allaha wanaajiyo. I love you so much. Programkan dhiirigelinta waa inoo wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idiin waaye aragnimo, waa idiin dhiirigelin. Qof kastoo ku nasto, cidna kuma ogo, Ilaahaa ku og. Qaladaadkaaga hoos hoos u sax, tanasul samee, Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri. Khalaase, saaxiibtinimo wanaagsan intaasii ka badan baa isku leenahay. I love you so much. Ani Maama Waana waaye. Ummadda kheyrkaan la jeclahay, u waaniyaa ama ku waaniyaa. Wixii dhibana waa la iska waaniyaa, wixii dheef lehna waa la isku waaniyaa. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan reerihiina nabad kula dhaqma. Calaf wuxuu Ilaahay ku siiyey ciid layskagama shubo. Nafta shalayga iyo walwalkii walbahaarka waa laga canaantaa. Khayrka iyo farxadda iyo horumarkana nafta waa loogu baaqaa. Ilaahay xaggiisana waa laga rajo dhowraa. Hayehe, dhammaantiin dhammaantiin cafiya caafimaad. Waa ku faraxsanaa, waana jaceylka, dhiirigelin jaceylka, saaxiibtinimada Soomaali jaceylka, dadkaagii, diintaadii, dantaadaad u taagan tahay. Ilaahay ha kuu saqiro, Allah kuu fududeeyo. Aamiin yaa rabbi. Fadlan ha iloobin, adduunka waa itixaan, maalin walbana sibay kugu soo martaa, siday nagu soo maraysana si kheyr leh Allaha ka dhigo. Hayehe, waanada haddaa dhammaysatay, insha Allahu kheyr aan isku duceyno. Waa inoo iyo ta kale hadduu Eebba idmo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.